Hadda maxaad noo sheegtay marka, Ayuub? Bal waxaad noo sheegtay hooyadaadii qoyaneed wase rufyaan iyo rufyaan ku dhalay. Bal waxaad noo sheegtay noo sheeg. Maxaad noo sheegtay? Waayo dhalaad ku soo jebinaysaa nacaskii handicapka maskaxda ka duwananaa ee qolka isku soo xidha ee cadowga sokeeyaha cadowga u yaqaana, cadowgana sokeeyaha u yaqaana, ee xanuunsanayay ee diraca iyo gogoradda garbasaarta kastuumada gadi jiray iyo keeshaliga ee Siciid Cabdilaahi Dereg ayaa ku soo diray. Dhaluu isku soo jabiya, dhalaa isku soo jebisa, meelaad maraysaan isma ogidin. Ayuubow, hee, wax Dhulbaanta u sheeg. Maxaan u sheegaa? Waxaad u sheegtaa Cire inuu 16,000 oo ciidan soo sameeyey, inuu Dhulbaanto u baabiinayo u sheegtay. Miyaan u sheegaa? Waaya, soo dir, halkaa ka qaada lacagta. Waaya, may maqlaysaan? Dhulbaanto cabsi cabsi baa timid, dhulgariir baa yimid. May maqlaysaan? Ciro, hee, Ciro 16,000 buu ciidan u soo samaystay. Majeerteena waa isku dirteen. La socda hadda balleema sheegin dhaha. Nacla hooyadan. Eeg, qofku hadduu eeg warniyo annaga dadkan waxay liqaan garan weyn. Dadkan waxa bedela ee futada iyo naasaaba iskugu markaa bedela garan weyn. Walaale, meesha waaweynkii baa fadhiya. Walaale, adeero, Ayubow, adeer, meesha waaweynkii baa fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ayubow, ninka in adeerkay caawa iga hooseeyaan diidaya inaan aada u karbaashee. Haddaan historyga aabbaha kaaga shekeeyo iyo waxyaalaha aabbaha ka shaqayn jiray, Ilaahay baan ku dhaartay, social media waad iskaga bixi lahayd. I wish xilligan maanta social media sida aan u joogno haddaanu xilligii xilligaa u joogi lahayn, aabbaha ceeb badan baan ka duubi lahayn iyo hooyadaa iyo gurigiina. Marka waxaan ku leeyahay, midgaan midgaan dhalay aan laga midgaanaysanayn baata ina siil qoyan. Hadda ninkan aad ku abtirsanayso ee aad leedahay wuu dhalay, maxaad ku caddaynaysaa inuu ku dhalay? Ila ninku yaqaan baan ahay. Maxaad ku caddaynaysaa? Ma caddayn kartid, wallaahi ma caddayn kartid, waan kugu dhaaranayaa. Marka waxaan doonayaa, war midgaankan midgaan ku dhalay eeg, ninkii doonaya Majeerteen inuu barto Siciid Cabdilaahi Deni, Ayuubun baad ka daawanaysaa. Waa dhiladaa sharmuutada ah ee marba lugteeda marba dhinaca u qaada. Majeerteen, Majeerteen haddaa rabto waa dhilo, dhilana marba lugta meel bay u qaadaa. Fiiri, waka fiiri, waxa weeye kii xumaa, kii Buraan, Boqor Buraan, Boqor Buraan baa ka cararay dhaqan xumadii Puntland iyo dhaqan xumadii Siciid Cabdilaahi Deni. Suldaan Ciisa ka cararaya, Suldaan Garaasa ka cararay, wixii islahaa waa ka carareen, wixii ashahaata ee akhlaaq lahaa Siciid Cabdilaahi Fadareysa waa uga dhaqaaqay. Eeg, Siciid Cabdilaahi Deni barag boose nala joogay. Wallaahi bilah, waxaa lagu xaman jiray, waa lagu dhuftaa, waa lagu dhuftaa, waa lagu xaman jiray. Dadku markay wax dalbadaan ee dukaamada ganacsiga la dalbo, bacmushirka la dalbo, wuxuu dalban jiray keeshaliga iyo diricda iyo garbasaaraha iyo tambeeniga iyo waxaasuu dalban jiray, waxaasuu gadi jiray, iyo sigaarka iyo waxaasuu nacnaca iyo buskulka iyo. Marka dambe, mar dambe alwaaxyada waxaa aaday. Hadduu businesskan maanta iscadayntan, iscadaynta iyo isdhaqintan hadday jiri lahayd, Siciid Cabdilaahi Deni diric buu soo xidhan lahaa. Qofka noocaasa gurigii inta kuka wiil ku maqnaayeen ee Puntland, walaala dhex fadhiya madaxweyne kee muxuu la fadhiyaa? Inta ugu fadaraysan, ugu akhlaaqda xun buu wataa. Eg ee isagoo midhan u eg. Bal Ayuu fiiri, bal xabiibka hooyo fiiri, Balsilaanta 70 jirka, 80 jirka ah ee jirkeeda ka ganacsata, ee gabdhaha gada, ee jirka gabdhaha gada, ee jirka ragga gada, ee Nairobi uga furaya meelaha laysku waso ee ragga iyo naagahaba lagu kaleeyo furayahay Faysa, bal taa fiiri. Maxaanu nii qabanaa, ilmada riyaal? Fiiri, middaa dad xishoodo maaha, isma qaban karaan. Dadku waa isqabtaa, isma qabtaan. Hadda eeg, way ku caayayaan, akhlaaquboo dhan bay kula imanayaan, way kugu xadgudbayaan. Markaad luquntaa qabatana iyaga oo iya ku soo gelaya: "Garaad, maxaad noo caayaysaa? Garaad, maxaad noo maagaysaa?" War kumaa nacayna, waxaa tahay baan kugu tilmaanay. Dee midgaan iyo midgaan ku dhaca naagiyo qaqayliyaa kusoo gelaya, yidhahdeen: "Maxaad naga rabtaa? Dadku waa ehel." Isma qabtaan, ma odhan karaan. Ayubow, shalay nin weyn oo 80 jira ba halkaa intuu soo fariistay wuxuu ku lahaa: "Fihima waa baaf, kani waa kan." Ayuub baa leedaha Dhulbahantow waxaweye Majeerteen waa kala tagteen. Ciras 15, 16,000 oo ciidan buu samaystay. Waa kan. Qof Majeerteen u jawaabaya ma jiro, qof odhanaya "War waad qaldan tahay" ma jiro. Isma qabtaan, ma isqabtaan, akhlaaqa ma leh. Habarta sharmuutada Faysa la yidhahdaa meesha dhex fadhidaa ee jirkeeda gadataa iyadoo 70 jira, nin keliya odhan kara dadka ka xishood ma jiro. Haddaad luqunta ku dhigtidna xaar bay isu sideynayaan. Ina waxaa fitada jilicsane, akhlaaq xumo, tarbiyad xumo, sijiyad xumo, quality xumo, inuu gubeed oo dhan gurigana dhex yaallaa. Walaale, annagaanu ku nidhi, walaale, waanu ka tashanay dee. Warsagalla wayna ka tegay, Dhulbaatan wayna ka tegey. Gurigiina dhowdhowda ha caytamina, guryihiina ku ekaada, noloshiina ku ekaada. Isaaq aadaya, futada hooyada aadaya, naasaha ruuxdaya, I don't give a shit. Ee annaga walaale nadaamaan kaa karlaana ma jarteeno. Maxaan kuu qabanaa? 28 sano walaale guskeyga kugu jiray, ilaa hadduu kugu jiraa. Madaxweyne ku-xigeenka baanu nahay, wasiiradii baanu nahay, saan joognaa u joognaa, maamul iyo dowlad baan samaysanay. Garawa iyo Garawana baad baan kaga qaadnaa, lacag baadan kaga qaadnaa. Hadda waxaa isku haystaan ina Caydiid inaan isku dhacsannahay. Annagaa u dirnay kunina, annaga nacay ku xun wax ku qadee oo ku qadee oo ku tumo. Ina Caydiid inaan necebnaa baad moodeen. Walaala, sidaan ina Kooraya, ina Cambaashe iyo Fartoon iyo Somaliland ay ugu dhex joogaan, ay wararka nooga soo gudbiyaan, bay kuwan Garawa joogaan wararka nooga soo gudbiyaan.